Axmed Siciid Afgudhiye, maadaama uu yahay nin abwaana, hal abuurna ah, waxyaabo badan, mawduucyo badan uu ka soo hadlay. Marka bal maanta waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo wixii ugu dambeeyey ee uu ku arkay intan uu Somaliland joogay, siiba ay dadku aada u xiiseynayaan dhinaca siyaasadda iyo hoggaanka dalka, sida siyaasaddu ay u socoto ama geedi socodka siyaasadeed ee Somaliland ee uu maanta hormuudka ka yahay Madaxweyne Axmed Siilaanyo. Markuu waxyaabaha daraasad ku sameeyey ka socda noloshaasi ka jirta Somaliland, hogaankooga, dadka shacabka iyo hogaanku ma isleedahay way wada socdaan ama way isla jaan qaadayaan marxaladda hadda ay ku jiraan markaad eegto dhinacyo badan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Haashim. Horta haddaan u noqdo ama aan ka bilaabo jawaabtaadii aan kuugu jawaabo su-aashaadii weydiisa ahayd maxaa kuugu dambeeyey ama shicibka iyo dowladdu ma isla haystaan, waa laga yaabaa in dadku isfahamsan yihiin iyo dowladdu, laakiin arrinta jirta ee anigu aan arkay taa maaha, isfahmi waa maaha. Laakiin waxaad moodaa in ay siyaasiyiintuna shicibka siyaasadaynayaan, shicibkuna ay siyaasiyiinta siyaasadaynayaan, sababtoo ah dadka shacbigiiyo markay la joogaan dadka mas-uuliyiinta ah dhacdada runtaa iyo aragtida iyo fikirka uu qabee dhabtaa uma sheego, laakiin markuu ka tegana fikir kale ayuu la yimaado kii kolkuu hadalkii ula hor joogaan ahayn. Arrintaas sidaa u taalla ayaa anigu aan ka sameeyey arrinkayga ugu dambeeyey gabayga ah magaciisa la yidhahdo Xog Waran. Gabaygaasi waa dheeryahay, 80 ilaa 100 buu noqon karaa. Hase ahaatee anigoonan wadahayn ama halkuu ku qorra aan sidin baan jeclahay inta haddaan xasuusna inaan kusii xasuusiyo kuu sheego. Wuxuu yidhi: bismillaahi raxmaan raxiim. Nin xil qaaday eed qaadiya kaan aayaha u xulannay een xamilka saarnow dadkii xadhigga kuu dhiibtay waxay kugu xantaan inaad xigtiya xanyar korisaaye, inaad gaar cidna u xananin bay kugu xariiraan, xunxun iyo waxay kugu xantaan gaala dabaxiine, xaafidulqur'aan diiniyay kugu xariiraan, ma xisaabtamay kugu xantaan xaalka jira mooge, xeegada nin aad ula socday kugu xariiraan, bilaash xayte waxay kugu xantaan gaabsho xawligay, xawaaraha nin dheeraynayay kugu xariiraan, kursi xoog waxay kugu xantaan sheegtay xubin weyne, nin dadkiisu taashka u xidhay kugu xariiraan, xabaalnololiyay kugu xantaan xaaqay aadmigay, xabadnugule xamad sootubay kugu xariiraan, xulad ololiyay kugu xantaan xaaba baasidee, nabadku xamdi xuuraan nacay kugu xariiraane, xagliyiya waxay kugu xantaan xagu janjeeraaye, inaad eexa xaashaa ka tahay kugu xariiraane, xintamiya waxay kugu xantaan reeru gogol xaari, nin xiskii qabiil laga xalay kugu xariiraane, xodxotiya waxay kugu xantaan xabaru siijeede, nin xaggaaba deymoonin bay kugu xariiraane, kacaankii waxay kugu xantaan xididadiisiiye, xisbigaa ninkii dumiyey bay kugu xariiraane, nin xanaaq dhow bay kugu xantaan oon xamilin eede, nin xorriyatal qowlka ogol bay kugu xariiraan. Waxba yaan xujiyayaa barrami booga xadantayn, xaqiiqdana ka sheekayn hadday niman xagaakayni, xog ogaalla waayaha u noqon eedda xaabsaday, xumaan iyo samaantii uu raba labada xaaloodba, ha kastaba mas-uulka u xorow xiisad baa shidane, maxaa xala xaraantoo bulshadu waa xakama goyse. Maatin intaasaan kusoo gebagabinayaa. Waxaanan rajaynayaa insha Allah wakhti kalena isagoo dhammaystiran aan gabaygaas qabto.